Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu rida.
Maantay ku beegnayd maalintii toddobaad ee ololaha doorashada madaxtinimada dalka Somaliland ee u lahaa maalinta toddobaad ee xisbiga Kulmiye, noqonaysa maalintii ugu dambeysay xisbigaasi Kulmiye. Halkani waa gobolka cagaaran ee Gabiley ee jamaahiirta taabacsan xisbiga Midnimada iyo Horumarka siday u hanti lahaayeen guusha madaxtinimada dalkani una soo saari lahaayeen musharaxiinta xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Jamaahiirtan taabacsan xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee maanta isugu soo bannaan baxay fagaarayaasha waaweyn ee gudaha magaaladani Gabiley ayaa ku labisnaa astaanta labada midab ah ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka, halkaasi oo socod luga ay ka soo bilaabeen galbeedka magaaladani Gabiley, xarunta gobolka cagaaran ee Gabiley, waxayna socod gaadhisa kusoo dhex mareen wadooyinka halbowlaha u ah gudaha magaaladani Gabiley, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageersan yihiin xisbiga Midnimada iyo Horumarka. Kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xisbiga iyo Midnimada iyo Horumarka ayaa gebagabadii waxay isugu soo biyo shubteen khayriyada magaaladani Gabiley, xarunta gobolka cagaaran, halkaasi oo taageerayaashani iyagu u hiloobay sida ay u soo saari lahayn xisbiga Midnimada iyo Horumarka. Kala halkaasi kala hadlay siyaasiyiin iyo maamulka heer gobol iyo heer degme gobolkani, gudoomiyaha kaabeynka gobolkani Gabiley, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadaladoodii ka mid ah.
Reer Gabiley miyaynaan isku kalsoonayn? War codkiina soo lagu xisaabtami maayo. 46,000 oo cod baa leeliya oo ahaaya hore utiina horaan idinku sheegaanu idinkunbaa dadka kala saara. Somaliland madaxdeeda Gabiley baa lagu kala saara. Cidday Gabiley u codayso ayuunbaa kursiga ku fadhiisataa. Markaa Gabiley haseexanina baan leeyahay, haseexanina maalintaa soo kaca oo codeeya.
Gabiley waa meesha lagu kala badinayo, waa meesha u kala hiilinaysa saddexda xisbi. Waxaanan hubaa in Gabiley 99% ay ugu ridayso xisbiga Kulmiye.
Waxaan idinkula dardaarmayaa maalinta doorashada ee 13-ka bisha inagu soo socota inaan la helin meherad furan, qof shaqo kala qabanaya. Dhammaantiin inaad isku diyaarisaan inaad soo saartaan xisbiga, codkaana ku hubsataan.
Toddobaad waa maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiga Kulmiye, waa maalintii ugu dambeysay gobolka Gabiley. Gabiley way iscadaysay, Gabiley way muujisay. Sidaa maanta u soo baxday waxay tusaysaa in codkeennu uu Kulmiye yahay. Gabiley waxa weeye waa Gabiley, waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley.
Waxaynu ku ballannay waxay ahayd maalintii ololaha la bilaabay, dadaalkii aynu bilownay inaynu soo gabagabayno 6da galabnimo ee 13-ka bisha 11aad. Hurdada soo maynaan yarayn, fadhiga soo maynaan yarayn, sidii baynu u wadannaa.
Waa u hiiliseen maanta cududii, waxaad tusteen xisbiga taagta daran ee Waddani oo ay iskugu tageen kuwii doonaya inay inqilaabka ku sameeyaan dalkan, oo kuwaasaynu maanta ku aaminaynaa inaynu dalkeenna ay noo hogaamiyaan. Su-aashu waa maya. Insha Allah bismillaahi kariim waxaa ku guulaysan doonaa Muuse Biixi Cabdi.
Wakaa barnaamijku ku hogaaminaya. Waxaan leeyahay barnaamij baa lagu dagaalamayaa, barnaamij baa dadka laga iibinaya, barnaamijkiina keena, barnaamijkiinu inuu xiliya xaasid noqona keena. Ta kale isbeddel baa la leeyahay. War isbeddelka waxa meesha iskugu ururaan waxa weeyaan wasiiradii jiri jira weeyaan. War hadday wax beddelayaan, may wax beddelaan markay hulkacayeen.
Maanta Muuse uu guulaystay. In badan baynu nahay murashaxa xisbiga Kulmiye. Anu maanta waxaan odhanayaa madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Taariikhda galaysa, maalin taariikhda galaysa weeyi. Reer Gabiley ha guulaystaan, ha ku guulaystaan codaynta xisbiga Kulmiye.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.